Dhakhaatiir ajaaniiba ayaa qaliin ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo qaliinkan ay ka mid ahayd haweeney 10 sano ay buro kaga taalay cunaha. Warkana waxaa soo diray wariyaheenna Cabdiqaadir Nadaara.
Isbitaalka Hilaal oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa fuliyey qaliimo casri ah oo aan horey looga sameynin Beledweyne. Dadka qaliinka lagu sameeyey waxaa ka mid ah haweeney buro muddo 14 sano ah kaga taalay cunaha, taasi oo ay ku guuleysteen qaliinkeeda dhakhaatiir ajaaniba. Agaasimaha isbitaalka Hilaal, Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed Aamiin, ayaa ka waramaya qaliinkan lagu sameeyey haweeneyda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Dabcan dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasho ee kala duwan waxaa soo maray cases fara badan, xaalado fara badan oo dad bukaan ah. Alxamdulilah, intiiba waxaa weeye waa lagu guuleystay intooda badan. Waxyaalaha ugu badan ee dhakhtarka qaliinka uu sameeyey waxaa weeye qaliimo degdeg ahaa oo Xamar loo wareejin lahaa, qaliinna u baahnaa, dabcan oo isbitaalka uu cover gareeyay. Waxaa kaleeto dabcan muhiim ah iyadana dad fara badan oo burooyin laga qalay, burooyin dhuunta ah oonan magaalada hore loogu sameyn jirin, isbitaalka Hilaalna uu suurta gashay in markii ugu horreysay uu keeno equipmentiga iyo materialka loogu shaqeyn lahaa qaliimadaas.
Cali Cabdi Ciise oo ah sayga qaba haweeneyda qaliinka lagu sameeyey ayaa ka waramaya xaaladda xaaskiisa oo qaliinkan lagu sameeyey.
Gabadha muddo 14 sana ayay horta ka soo bax ay ku tiil burada tan ay soo ayay ahayd. Xanuuno badan waa ku haysay, yacnaha qof caruur dhashayna eedo markii la damco in laga howlgalana ilmaha ku soo baxayay. Sidaas Soomaaliduna waxay tiraa arrimo wakhtigeeday falantaa. Wakhtigii cusbitaalkan casrigaa wanaagsan ay la kulmaydeen, safarka Xamarna annaga dhibowba nagu ahaa iyo in loo tabaabulaysto. Sidaa awgeed cusbitaal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah yaa Ilaahay annaga caraf nooga dhigo oo gobolkii ku yaalla Hiiraan. Gabadhaas waanu keennay, baaritaan badanaa lagu sameeyey, aad baa loo baaray, checking baa laga sameeyey. Muddo markii la baarayey dhowr iyo 20 cishaa, markuu arrimaheedii isku hagaagin, gabadhii waa la qalay, si wanaagsan baa loo qalay, way caafimaad qabtaa hadda. Marka way ku guulaysteen dhakhaatiirtii, dhakhaatiir aan u begnay iyo daawo wanaagsan oo casriya oo wax dhacay aan ahayn aan la kulanno. Si fiican baa loo daaweeyey, way bad qabtaa hadda, aaday u wanaagsan tahay. Intaasaanu waxaanu kala kulannay cusbitaalka la yidhaha Hilaal oo gobolka Hiiraan. Waxaa lagu sameeyey maalintii Axadda aheedaa lagu sameeyey. Buro weyn baa ku tiil oo halkaa ku gudban, cunaha ku gudban. Xaaladeedu hadda meel wanaagsan bay joogtaa. Awalna heedda xaaladeedu buro weyn qofay cunaha uga taal ee cidna looga sheekay maayo dhibkay leedahay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.